Ninka la yidhaahdo Ina Jaambiir maanta waan dhegaystay isagoo yidhi afka Isaaq baan ku casuumaya ugaaska beelweynta Samaroon. Horta Ina Jaambiir waa kuma? Afka Isaaq sidaa lagu hadli kartaa? Hana sheeganin, nima matishida, hana cambaar baa tahay reerka Isaaq ku dhex jirtee.
Afhayeenka guud ee beelaha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay maanta Caaqil Rashiid Jaambiir oo sheegay inuu ku soo dhaweynayo ugaaska guud ee beelaha Samaroon oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama afka beelaha Isaaq. Haddaba afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo arrimahaasi ka hadlaya oo nala soo xidhiidhay, wuxuu hadalkiisii ku bilaabay.
Waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Soomaaliya baan salaamaya. Waxaan halkan doonayaa laba erey inaan kasoo gudbiyo. Ninka la yidhaahdo Ina Jaambiir maanta waan dhegaystay isagoo yidhi afka Isaaq baan ku casuumaya ugaaska beelweynta Samaroon. Horta Ina Jaambiir waa kuma? Markuu leeyahay maanta af Isaaq baan ku casuumayaa, anigoo titleka Isaaq material ku casuumayaa ugaaska, who you are? Halkaad Isaaq kaga jirto miyaad sugeyn? Kaalintaad Isaaq kaga jirto iyo qarannimada Soomaaliya miyaad sugeyn? Ina Jaambiiro, miyaad ahayn ninkii maalintii argagixisada iyo Daarood iyo Hawiye iyo balaayo oo dhama isu soo baxaystay reer Isxaaq iyo Somaliland ee Laascaanood iyo Buuhoodle ay soo degtay, ninkii yidhi waanu kasoo fikeraynaa miyaad ahayn? Miyaad ahayn ninkii markii dambena intuu TV ka soo fadhiistay yidhi kuma jirno, qayb kama nihin, miyaad ahayn? Miyaad ahayn ninkii maalintii Dacawari lagu xasuuqayay maatada iyo carruurta beesha Arab ee degaan iyo wada dhaasama idinka dhaxayso, ninkii yidhi taana daroortagay miyaad ahayn? Ee yidhi weliba ciidagale soo gurman lahaa joojiyey, qaar badan oo ciidagalo soo gurman lahaa, beelo badan oo ciidagalo soo gurman lahaa joojiyey, miyaad ahayn? Miyaad ahayn ninkii maalintii dhaweetana ka hadlayay Jigjigay dhulkaa tegay isagoo ee lahaa kabahaanu iska bixinaa markaan arnay, waanu dabaqnaa markaan arno nin ogaadeena, miyaad ahayn? Halkiibaad Isaaq, sidaad Isaaq ku mateli kartaa? Afka Isaaq sidaa lagu hadli kartaa? Hana sheeganin, nima matishida, hana cambaar baa tahay reerka Isaaq ku dhex jirtee, hana sheeganin oo magacayga noo daa, nima matishid. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, salaadiin baanu leenahay beesha Subeer Awal ay ku daba faysho oo ay hogaaminayaan Suldaan Maxamed Case iyo Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile ay hogaaminayaan baanu leenahay. Kuwaasaa Subeer Awal matela maanta oo afkooda ku hadlaa, kuwaasaa beelweynta Subeer Awal daba socotaa oo ku daba fayshaa oo taladooda iyo amarkooda iyo hadalkoodaba qaadataa. Maalintay kuwaasi ugaaska casuumaan ayay Habar Awal ugaaska casuumtay. Cid kale oo reerka aan mandatekiisa haysan iyo aan reerkana aanay ku kalsoonin oo aan waxba kala socon ma sheegan karto magacaaga intay casuumad meel ku fidayaan oo afar qof iska soo horreysiiyaan, ma sheegan karaan. Ugaaska waanu casuumaynaa, degaan baa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexaysa, cid kasta waanu isaga dhownahay. Beesha Samaroon iyo beesha Subeer Awal cid kasta waa isaga dhownahay. Marka waxa weeye si gaara baanu casuumaynaa oo special baanu casuumaynaa. Waxaana casuumayaa beelweynta Subeer Awal oo ay hogaaminayaan salaadiinta aan soo sheegay ee guddoomiyaha salaadiinta beelweynta Subeer Awal Suldaan Mawlid Sabayste iyo guddoomiye ku-xigeenka Suldaan Qabile iyo suldaanka guude Suldaan Maxamed Case ay hogaaminayaan ayaa casuumaya. Haddii cid casuumayso, maalinta raggaasi casuumaan unbaanay casuumadda Subeer Awal ay dhacday. Cid kale oo afkayga ku hadli kartaa ma jirto. Ina Jaambiirna waxaa leeyahay, Ina Jaambiirow, cambaar baa tahay Isaaq ku taalla, Isaaq godobo badan baad ka gashay, nabadgeli. Gabadha inantii kaa cabanaysay ee taasad caaqilo ahayd, taasay waajib ahayd inaad wax u qabato, kaa cabanaysay ee carruurta ku xidhan tahay ee aad dembiga ka gashay ee TV-ga timi ee TV-ga ka dhex oogeysay ee caaqilkeed ahayd, taasaa kaaga baahan inaad wax u qabato.